Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam intii dee salaami jiray, aniga waxba iskama ka bedelin. Horta marka hore suuqa xalayta gubtay dadkii wax ku noqday, inkastoo Ilaahay aanu naf ku baxdayo dhaawac ku keenin, hantidaa ku burburtay aad baan uga xumahay. Ilaahayna meel khayr qabta ha uga keeno, ha u caabudo, dowladduna waxa ka qabato ummaddaa danyarta ahayd. Taas waa iga intaa. Ta labaadaan gelaya waxa weeye, waxaan arkaya suuqaa dad le Cabdikariim Axmed Mooge oo xaramka cimraysanaya, iminka cimradii ku jira, Maka iyo Madiina, amaakin almuqadasa jooga baa gubay mid ooyaya dibna waaweyn oo faq doofaarka leh. Hadda waan idiin sheegayaa, bal adduunyada Ilaahay, bal Ilaah baan idinku dhaarshay dadka noocaasa. Sheekadu ma aha waxaa loo eryanayaa, ma aha asaga iyo wax buu sameeyey. Kii ka horreeyaa ogeydeen Carfaaye siduu waddanku ahaa, Hargeysa ahayd na waa arkayseen. Cabdikariim Axmed Moogana waa arkayseen. Haddaba baroorta orgaca ka weynayna Mooga maahee, waa kursi baana laka hela. Waxaa la yidhi ammaano kugu raagtaa iyo daabaa la moodaa. Way iska qaateenba inay iska leeyihin. Waxaan arkaya qaar le calanka anaga ale calanka sida baa babababa yaa hagee ku lahaayeen. Hadda waan idiin sheegayaa, adduunyada nin nolol maxaa aragti kulaa buuri, kursigiiba iimaankii ka raaca. Runta idiin sheegaya, maxaa nolol ka helay? Waar dee waa laydinka helay kursigii. Tab iyo xeelad iyo siyaasad iyo aqoon iyo garasho baa laydinkaga hela. Halkaa kaga ololeynayseen idinku salaadiinta Habar Jeclaha lasoo xidho, intuu askarigu diyaarad fuulay yidhi salaadiinta Habar Jecla lasoo janna kaboodna laha, waa koonfureed baclayaal salaadiinta Habar Jecla ku sheegayay. Yaa halkana tab iyo xeelad iyo siyaasad iyo aqoon baa laydinkala hela. Wuxuu lehay Salaad Carabi, mahadiyad baa u bixisay, naftunbaa habadiseena buu yidhi. Mahadiyad baa kursiga laydinka helay, liqa waa laydinka helay. 100-ka sannadood soo socdana indha saari maysaan. Runtaan idiin sheegayaa, saddexda xusbiba reer reerabaa rag habaa haysta. Xirsi Xaaji Cali oo Waddani musharax ka ah 5-ta sannadood marka dhammaadeen, Maxamuud Xaashi oo ka aha iyo askariga gayasha xun waxba helayn, way idiin dhammaatay. Ee liqa oo abshira inta kolba meel isku qaadaysaan. Cabdikariim Axmed Mooge qaar baan arkaya madaxaanu ka tooganaynaa Ciro saaka arkaya kilibyada suuqa lasoo daadiyey. Waxaan idin leeyahay, kursigii arki maysaan, waana laydinka helay. Sidaa uga socoteen baana laydinka socodsiiyey. Waxba Cabdikariim Axmed Mooge ha ku soo meeraysanin. Cabdikariim Axmed Mooge nin rag ka tegeyne maynu la hadli jirin. Sulteeko markuu wixiina cunaya Hargeysa siday ahayd waa arkayseen, iyo askarigu xoolaha ay cuni jireen maydun arag. Iminkana taraafikleedaya leedahay Hargeysa, suuqaqa iyo waxaqa iyo laamiyada ka jeexanaya waa arkaysaan. Waxaan arkaya mid leh waxaa gubay ina Mooge, mid kale aan arkaayoo leh Garxajis baa gubay. Adhigi baxya iimaanka baa layidhi. Nin baa waxaa la ka warramo, markaasuu yidhi adhigi iga baxyo, waxba garan maaysa la yidhi adhigi baxya iimaanka. Kursigii seegta eh iimaanka wax allaala waxaa ka qaban kartaanna ma laha. Musharaxna kama tihidin in 10-ka sannadood soo socdaiyo kuwa kale ka soo socda toonna. Hadda waan idiin sheegayaa, rag baa haysta musharaxnimadii, reer tale iyo aqoon iyo garasho leh baa saddex nin oo ilmaadeera haysta. Mid soo baxaba Xirsi baana soo baxaaya. Iminka inta kursigii lagaa qaaday baa nambartiriga lagu geeyey, marka dambena sidaa cid baad saaxadda ka baxaysa. Arab baa ku nacay oo Ayuub baa ku nacay oo Gabooyaa ku nacay oo Tuljeclaa ku nacay oo Habar Jeclaa ku nacdo, Garxajis baa ku naco, Sacad Muuse awal baa kala tego, Ciise Muuse halkaa maruu ku naca oo Sacad Muuse 60% kaa dareeran. Maxaa sultaankii guud Suldaan Xasan, Ilaahay ifii aakhiraba ha darajeeyey. Haddaba waan kuu sheegayaa, Askarigii wax allaala waxaa ku haysateen oo dhan hambag baa ku haysateen oo hambagii soo dhammaa. Xaqiiq baa timi iyo cadaalad iyo sinaan iyo wadajirkaad diidaysaan iyo ummadnimada midda ah la doonayo dalka dib loogu soo celinayo diidantiin oo ka muraara dilacsantiin. Waxaan idin leeyahay, kursiga iska ilaawa, ilaawa. Ina moogana waxba ha ku soo maaraysa. Ninka xaramka joogaa leedin wuu gubay ee cibaadaysanaya. Bal hadda eeg aqooniyaalka marayso. Sheekadu ma aha ina moogee, waa Garxajis doondoon. Garxajis halkii way isugu wada tagteen, way dalkay u dhammeeyeen, kuwii xoreeyey waa yaka. Bal waxay leeyihin waxbaanu xoreynay. Xaggee ku xoreeyeen? Xagguu askargari jooga? Raggii diyaaradaa la baxay, raggii Madheero u dhacay, raggii Xabashida kala baxay, kuwii askar madaxa laga baktinaya, kuwii la baxay isla habeennimadii berta la dili lahaa, xaggee buu joogay? Dhagoor waa kii buurta galay. Yaa raggaa waa la ogyahay. Bal waxa ay xoreeyeen iyo halka ay sameeyeen baa la garan laaya. Waa kursi baana laka hela. Iska caddaysta oo waxaad tidhaahaan rag waa caddaan buu yidhi baalkii Sir Winston, "Men are white, please what your idea." Raggu waa caddaan ee rayigiina caddeeya oo meelsi soo taaga oo kursigii baa nalka leelaha ku meeraysanayna mooge iyo caynkan iyo Waaheen baa Waaheen waan ka xunnahay. Markaa khayr baan idiin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan be. Waar mabdiina caddaysta, kursi baa nalka helay, si caadiya u dhaha. Yaa amaana kugu raagtayo daabaa la moodaaya.